Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa YouTube Fows. Dhammaantiin walaalayaal waa idin salaamaya. Allah idin salaamo yeelo. Maanta waxaan halkan ku haystaa waxaan ku haystaa timirtii balaxda ahayd iyo timirtii balaxda ahayd iyo waxaan ku haystaa iyo sanjabiil iyo waxaan ku haystaa iyo sanjabiil iyo liimoon baan ku haystaa. Karoonada ka horna waan cabi jiray. Hadda dadku karoonada ay u cabaan, laakiin anigu karoonada ka hor baan ba cabahayaba. Timirtaasuna waa madiino. Gabar baa hadiyadii igu keenta, khayr Allaha siiyo. Tarmuuskaasna waxaa igu jira sanjabiil iyo liimoon baa iigu jira. Mashqalkii baan ku qaboobay ilaa yaamahan oo dhanba roob baa noo socday. Mashqalkii baan ku qaboobay oon maanta usoo qaata. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iskale. Biyaa ii weheliya, caagad biyaabaa ii wehelisaan cabaye. Alxamdulilah washukru lilaah. Saakana waxaan soo cunay sareen caana lagu daray. Mar baan suugo ka dhigaa, marna caanaan ku daraa. Ayaan soo cunay saakana maanta duhurkii xoogaa yar oo laba qaadaayo sareena oo caano yar lagu darbiye lagu kariyey bis. Alxamdulilah washukru lilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Dhammaantiin walaalayaal waa idin salaamayaa mar mar mara iyo marataynba. Waa YouTube Fows weeye. Wax walbana mar walbana waxaan idin jeclahay inaan idiin soo gudbiyo wixii aniga wanaag iyo maaragta amba aan jeclahay inaan dhagaysto ama aan jeclahay inaan muxuu ahayta seeberi dadkayga markaan ku arko waxyaalahaas kale laga sheekeynayo waan dhagaystaa. Alxamdulilah. Aniga haddaa isaga keen warramo, anigu qof dhuuban baan ahaan jira, qof dhuuban baan ahaan jira. Anoo qof dhuubana oo wasankaygu uusan 60 gaarin, 60, maxaa Soomaaliga waxaa lagu dhihi jiray? Waa 60, waa Soomaali baan u malaynaya, 60 baa Carabi. 60 anoo wasankaygu uusan weligay ka kormarin ayaan caruurta dhalay. Maalintii dambe anoo ilmihii saddexaad uurkooda leh baa buro dhuunta iga soo baxday. Markii burada iga soo baxday, waxaad ogaataan calashaan wasinku intooda badan wuxuu ku yimaado. Waxaan muxuu hayto buraa dhuunta iga soo baxday, waa iska yaraystay, waxba ma aanan iskaga qaban, dhakhtar ma aana tegin. Dhakhtar weli aana malaf baan lahayo, dhakhtar baan la socday oo dhakhtar dowladeeda. Weligay Allahay buradayda ma aana dhihin buraan leeh, weligay kuma fakerin buradayda iyo maxay taha buradan iyo inay dhuunta iga taalla waa ujeedaa, way soo buuranta. Sidadeydii baan ku socday, caruurta ku dhalay, iska socday. Waagii dambe xasaasiyad baa indhihii iyo kasuul inaan iska hurdaan rabaa. Qof kasuul ahaana maana ahayn, qof iska hurdo badan maana ahayn, awalkaygii ma aanan ahaan jirin. Maalintii dambaan waxaan arkayaa anigoo xasaasiyad indhihii iga hayso. Indhihii baan waxaan rabaa intaan ciddida geliyo isha gudaheedii inaan xoqo. Indhihii baa i bararay, tacbaan baa noqday. Dhakhtarkii baan tegay, waxaa leeyahay buradaana waa deg deg, waa in lagaaga qalaa, haddii kale jiro xun bay kugu noqonaysaa. Markaa 20 sano markaa agalishay waxay igu taallaa markay ugu yaraato 18 sano igu taallaa. Intaa waa iska yaraysanay. Waagii ay yarayd haddaan kaniinigeeda qaadan lahaa oo daawadeeda qaadan lahaa, heerkaa ilama soo gaarteen. Waa sida hooyooyinka Soomaalidu ay isu iloobaan, naftoodaba u iloobaan. Ilmo dhalnow baan ku jirnay, tacab baan ku jirnay, orod baan ku jirnay, maba naftayadiiba ma aanan isuma aana keenin. Maalintii dambe dhakhtarkii baan tegay, waxaa layidhi horay baaba camaliyad layga saaray. Yalla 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 yalla, horaa layga camaliyadeeyey, horaa waxaa layga sameeyey, waa lay qalay, horaa layga qalay, dhuuntaa layga qalay, buradii baa layga soo saaray, daawaa la ii qoray garaamkeedu 50 yahay, 50 yahay ayaa la ii qoray. Daawadaa weligaa cun baa la yidhi. Daawadii markay i bilowday, anoo wasankaygu 60 ahaa, qof dhuuban ahaa, baa waxay bilowday daawadii baan bilaabay.
Daawadii markaan bilaabay, jirooyin aanan qabinin baaba ii yimid. Bal haddaday daawooyinka laftigood inay sharka wax ku leeyihiin. Daawooyinkii aan qaatay dhibba igama horreeyo. Dhabar xanuun, gumaar xanuun, tira badnaan baa isugu ka yimid. Halo, waa qaali maya, mashqalkan jooga yalaha. Telefoon baa iisoo dhacay walaalayaal, waa maqlayseen bay la tahay. Waa wiil yar aan dhalay. Marka meeshaasaaba jira iiga bilaabatay. Qoftaydii dhuubnayd oo meel walba geed walba ka boodaysay oo xasaasiyaddaa kaliya ay daawadii bahasha ku samaysay, daawadii markaan bilaabay iyadii baaba jira ii bilowbatay. Dhabar xanuun, lugo xanuun, ooga xanuun, tacbaan, inaan kici waayo, inaan tirada ka bato, 100 wasankaygu garaaca, 60kii 40 baa igu darmaday. Hadday idinkaga macaan tahay, Ilaah baan ku dhaarta, waagii horaana cunno badnaayo aan dhuubnaa. Waa aniga 100 garaacay, 100 wasankaygii tegay. Maxaa keenay? Waa buradii daawadii aan cunay. Awal caadi baan ahaa, dhib oo dhan igama haysan. Buradii daawadii aan cunay ayaa cudurkaa igu sababtay. Daawada haddaan cuni lahaa inaan Qur-aan isa saari lahaa oo aan Ilaahay iska tala saaran lahaa oo Ilaahay inuu iiga faraji lahaa baa laga yaabaa. Waxaa dhabar xanuun iyo keliya xanuun iyo lafa xanuun iyo muxuu hayta, haddii Ilaahay kuu idmay, xasaasiyad iyo dhib walba igu dhacday iyo buurnaan aan tiradii ka batay, waxaasoo dhan buradii baa ii sababtay. Waxaa ii sababtay kaniinigaan cunay. Dhakhtarka ugu qaalisan baan tegay. Waxaan idhi, cunnana maan cuno, xaaladaydu waa sidaan, waana sii buuranaya, maxaan samayn karaa? Waxaa la daawada aad cuntid weeyaa lihi, xal ma lihid. Xataa haddaad weligaa soo manaatid, haddaada weligaa waxba cunin, sidaasaad ahaanaysaa. Marka alxamdulilah, haddaanba xoogaa jiitaa, haddaanba waxaan xisayaa inaan xoogaa dagaalamay oo wasankii aan 90 tegay oo 10 iga dhacday, walaalayaal. Marka waxaa weeye alxamdulilah washukru lilah, waa nicma min Allah, laakiin ogaada daawooyinkuna iyagaa jirada keena. Marka walaalayaal, sidaas ayaa waxaa igu soo booday inaan tirada ka batay, in jiroo dhan aan isku soo xaadiriyo. Daawadii hadda weeye wax sababtaa, Ilaahay baa sababta lahaa, laakiin macnaha daawadii aan cunayna iyaduna dhibtaas ii geysatay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu keenaa waa alxamdu lilah washukri lilah. Ilaaha qaadir raxmaan ayaa wax walba awoodoo keena, walaalayaal. Sidaasaan marka alxamdulilah hadda waxoogaabaaba waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala daawadii waan cunaa oo daawadii maana dayn, laakiin daawadii maana dayn oo waan cunaa daawadii lisi sidii baan u cunaa. Oo dhakhtarku wuxuu yidhi ma dayn kartid. Mar mar baan dabca inaan iska daayo, bal ayaano waxa weeye dhakhtarku waxaan xisay markaas aan iska daayay. Mar baan iska daayay, waxaan idhi war bal daawadan wey kulli dhibaatado, dhabar xanuunka iyo kelyo xanuunka iyo kulli shayba kuugu wacan, iska daa baan isiri. Qur-aankaygaan iska akhristay, alxamdulilah washukru lilah. Wuu i anfacay inaan Qur-aankayga akhristay, alxamdulilah washukru lilah, oo mar walba gacmahayga intaan ku akhriyo baan oogada iska mariya. Alxamdulilah, wax badan oo fiican baan iska helay. Waxaase xoogaa igu siyaaday in maaragta xabeeb i gashay, inaa xabeeb i gashay, inaan maaragtaa dhuuntu inay xanuunayso, inaan noqday qof dhuuntu xanuunayso oo kale inaan noqday. Dhakhtarkii baan tegay. Markaa 25 baan cuni jiray daawada, 50-kaa baan kala jebin jiray oo nus baan cuni jiray. Dhakhtarkii markaan tegay wuxuu igu yiri waa inaad daawadii 50 ka dhigtaayo cuntaa, ilaa waa ayaamihii aanan cuninin waxa keenaya macnaha. Sidii baan alxamdulilah washukru lilah aan daawadeydii isaga cunay. Ilaahay waa igu guuleeyey, daawadeydii baan hadda iska cunaa, alxamdulilah washukru lilah. Abaa aan buurnaada, laakiin caafimaadka wax walba ka wanaagsan. Marka walaalayaal, qofka hooyada ah wax walbay u nuglaataa. Haddaan waagii hore Ilaahay baan dhihin aan iska daba qaban lahaa oon daawadeeda xataa qaadan lahaa, Waxaa laga yaabi lahaa inay cilaajimi lahayd baa laga yaaba, laakiin waa isu daayay ilaa ay indhahay soo saari gaartay oo waxa weeye indhihii xasaasiyadii iga kacso, indhihii barareen oo tii alle iga baan isku daayay. Macnaha waxaan kaa idinkaga wadaayo dhan. Marka mar walba waxa weeye hooyadu markay ay ilmaha dhalayso inay dhakhtarka la socoto, inkastoo annaga waxaa layna kusoo dhalay, Ilaahay waaridkayo ha xafidee, waxayna kusoo dhaleen ayagoon dhakhtar lahayn, waxayna kusoo dhaleen ayagoon waxa weeye muxuu hayto muraajaca aysan samaynin, ayagoo say uurka u yeeshaan bay isaga dhali jireen, islaan u yeeran jireenoo waa khalaas. Ayaguna waxaa laga yaabaa inay nagaba caafimaad badnaayeen. Alxamdulilah, Allah u siyaadiyo. Haddeer waxaad arkaysaa dad badanoo ilmaho waxay ku leeyihiin 15 beri oo uurahaan leeyahay. Weliga iyo Allahay, weliga iyo Allahay waa waxaana maqal 15 beri asbuuc uurahaan leeyahay. Keef baad asbuuc buu uura u leedahay? See u ogaatina asbuuc uu yahay ilmahan baa lagu leeyahay. Waxaad arkaysaa bahal yaraho qorayoo la yiri kaadidaa lagu dhibciyo, kuwa sita oo uur baa laygu soo sheego wakaa. Ilaahay subxaana wa tacaala, annaga waxaaba laga yaabaa in la arki jiro annagoo oo ilmo yara haysana, Ilaahna waa iga ogya. Weli intaan qof telefoon u diray ama qof ehela inuusan iga fahmin inaa uur leeyahay. Hooyooyin badan oo ila mid ah oo igaba sii magaciisaysana waa jiraan. Ilaahay marka dambigeena dambi waaridkeenba ha dhaafo, ha inoo naxariisto. Hooyada arigeeda iska raacanaysa oo dhulkeeda iska maraysa oo Ilaahay subxaana wa tacaala waafajinayay, nicma min Allah bay ahayd. Ilaahayna dhib adduuniya dhib aakhiraba waa ka haynahay. Subxaana Allah, meeshaadaas iska qarabsanaysa, arigeeda raacaysay, geeleeda raacanaysay, maalaysay, neefka yarkaa qalanaysay, neefkeeda yarkaa gadanaysay, dharkeeda ku gadanaysay. Nicma min Allah, dambi iyo danuug la-aan bay halkeedaa joogtay. Mid hadda Ilaahay hadal u dhaliyo dee raadsataa iyadu ma sheegin. Marka Ilaahay subxaanaha noo dambi dhaafo. Innagu waxaynu nahay jiil, jiil waxaynu ku darsoonnay, jiil jadiid baynu ku darsoonnay. Sababtay taa waxaan rabnaa YouTube-ka inaan ka hadalno, waxaan rabnaa inaan Ilaahay hanoo dambi dhaafo, Ilaahay hanoo dambi dhaafo isagaa raxmaane. Hooyooyin badanoo waxaad arkaysaa taariikhdoodii ka sheekeeyey oo ka hadlaysa inay ninkii isku dhaceen, inay caruurtii dhibaato kusoo dhashay. Isaga haddaad wareysatidna waxaad is leedahay naagtii hala raadiyo. Wallaahi alcadiim, ninkii haddaad raadiso tirahdo war maxay naagtii kugu samaysaan, waxaad is leedahay war dulliyadii hala raadiyo, ninkaan saa u gashay. Naagta hadday ku warantaan waxaad leedahay war qaa'inkii hala raadiyo. Dadkan marka waana isu baahan yihiin, intaasna waa kala cabanaynaa, waana la isu baahan yihiin. Isaguna naag la-aan ma maarmi karo xayaatadiisa, iyaduna nin la-aan ma maarmi karto xayaatadeeda. Marka wuxuu rabaa in laysu sabro, in la isku sabro oo waxa weeye laysu sabro, laysu dulqaato, oo gabadhu ninkeeda ay maaragta ay dhib la-aan haysato. Hooya usoo koriso, usoo dhasho, ugu soo tacabtay. Gabadhuna wiilkuna inuu gabar baa loo soo koriyo, loogu soo tacbay, aan muxuu hayto, maasha Allah tabaaraka Allah, waaridkeeda ugu soo tacbaa faraha laga geliyay inuu ku fara adaygo. Alxamdulilah yiraahdo, Ilaahay baa Ilaahay hooyadaa iyo aabahaba dambigooda dambi waaridkoodba ha dhaafo. Saa waxay ii adeegaysa gabar aana kusoo dhimana kusoo tiiriyo tacbeelin. Marka walaalayaal, qof walba qofka kale waa u baahan yahay, qof walba qofka kale waa u baahan yahay. Alxamdulilah wa shukri lilah. Qofku markuu yaryahay waa qurux badan yahay, waa qof maasha Allah tabaaraka Allah. Dad badan oo waxaad arkaysaa 50kii jiro oo quruxdooda aad yaabaysid, Ilaahu kuu naxariiso. Oday dhintay oo muxuu Axmed la dhihi jiray, Ilaahu kuu naxariiso, oo ka yimid Laascaano xaggeedaas ka yimid, Baasembery. Waxaan dhihi jiray adeer ka war noloshaadii adduunka ka war adeer. Wuxuu yiri weligay maalin baan damcay buu yiri inaan waxaado, weligay maalin baan niyeystay, Cadan baan rabay inaan kusoo aado buu yiri, reerihii baan ka imid oo aan ka soo tegay, wiil yarna midhaa wuu ahaa. Ilaahow kuu naxariisto, jannadii kaa waraaba. Wuxuu yiri muxuu hayto reer baan agtii soo seexday buu yiri. Markaasaan waxaan idhi buu yiri magaalo yaroo tuulaa ku dhagan. Markaasaan isiri buu yiri reerkaan ag seexo, markay seexdaan Neef ka xad baan isiri buu yiri, oo magaalada ku galo, intaa iibsatid doonta ku raac. Reerkii baan ag seexday buu yiri, oo ilaa hurdaabay la tagtay. Waagu markuu soo baryay buu yiri, salaadii eedaanka masjidkaan maqlay. Orod baan intaan isqaaday baan masjidkii galay buu yiri. Waan bay loobay arigaan xadi lahaa. Masjidkii baan galay, salaadaydi baan iska tukaday. Hadhow baan waxaan soo xasuustay inaan xalay u seexday meesha inaan neef xado, magaaladiina aan dhex taaganahay, waxna aana gacanta ku hayn. Masjidkii markii laga soo baxan oo bannaanka taagan baa oday garanahayo ay aabbahay waxay soo ahayeen baa igu soo booday. Warii waran hebel, warra xoolihii ka waran baadiiga. Odaygii halkaasa, war goormaa timid, ma joogta ayaan? Maya adeer, haddeeraan soo galay. Hayeyna keen. Gurigiisiibuu geeyey, gurigiisii buu geeyey, qaduu siiyey, maantii buu la joogay, wuu waraystay. Wuxuu yidhi, maxaa xoolihii uga soo kacday? Wuxuu yidhi, adeerow, inaan Cadan aadoo shaqaystaan rabaa. Waa midhaa waagi dalkuba muxuu hayto uu dowladda noqdo 60kii midha. Odagu markaas uu ii sheegayo 110, 115 buu jiraa. Ilaah kuu naxariista, hadeer dhow buu dhintay. Wuxuu yidhi, muxuu hayto, haye, xagee rabta inaa aadda? Cadan baan raba adeerow inaa aado, doon raaco. Haye, reerka wax ma ka soo qaadato? Maya wallaahi, waxba ima ay soo siin, waxba ma wato. Ilaahay geesi ma xilo. Shuufi, subxaan Allah, Ilaahay subxaana wuxuu ka joojiyey xatooyadii xoolaha. Odagii baa xoogaa lacaga siiyo, yiri, waxna doonta ku raac, waxna jiscan ka dhigo. Doontii buu soo raacay, gay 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 gay, Cadan buu yimi. Doontii markuu soo raaco Cadan yimi, markab baa la raaci jiro, baasaboor loo goosan jiro. Dee markabkiibuu soo goosto, wixiibuu saas ugu soo baxay. Cadan baan imid buu yiri. Cadan markaan imid baan waxaan u imid buu yiri meel la qorahayo oo dariiqyo iyo jidad loo dhisaayo Sacuudi Carabiya, shirkad joogto oo dad qoranaysaan tagay buu yiri. Saasaa naloo soo safay. Wuxuu yiri, afna maba aqaani noocuu uu yahay, waxna ma qora buu yiri. Saasaa naloo soo safay. Odaguse wuxuu ahaa, Ilaahay dembigiisa dembi waalidkiisba ha dhaafeeye, oday laba lafoodahoo nin xoolo ku soo koray oo laba lafoodahoo mindhaa 2 mitira oo xooggiisa iyo jibaalkiisa timuhu bulbulsan yihiin oo dhallinyaro ayoo geel ku soo koray buu ahaa. Ninkii gaalkaayoo nimanka qorahaya intuu saa nimanka kusoo dhex maray, wuxuu yidhi, wiilkaanaan rabaa. Asagii buu dhakabku yiri. Waxba ma yaqaan buu yiri ninkii watay, ma waxba yuu aqoon buu yiri, maa caley ashagaan tusayaa buu yiri. Ninkii waa la orday, dig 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 digda wuu la orday. Wuxuu geeyey eeraboor buu geeyey. Laba bahal buu u dhiibay. Wuxuu yidhi, diyaaradaha inaad soo fariisisid baan rabaa, sidaa diyaaradaha kusoo fariisin lahayd inaan ku tusaan rabaa, waxaan ku geynayaa Sacuudi Carabiya. Haye, labadii bahal buu dhiibay. Odagu af ma yaqaan walaa kalman, min baa u turjumaanaya. Sidiibuu tusa calankii, mar kor dhig, mar hoos dhig, mar yeel, mar dhig, mar yeel, ma asbuuc buu sidii ku waday. Ilaah baan ku dhaarta, axsan ninkii waday buu noqday. Axsan ilaa waa nin bijid usoo shaqo tagay, waa nin bijid usoo shaqo tagay. Wuxuu u bartay sidii ninkii wax barayay. Ninkii waa la orday, Sacuudi Carabiya keenay. Baasaboorkiisii buu wataa, jeebku ku sitaa. Meeshii waa eeraboorka, eeraboorkaasu diyaaradaha soo fariisiiyey. Dhacdhe dhacdhe. Hadda waddankan intuusa dhiman cidu lama hadli jirin. Ninkuu arko waxaa kii Sacuudiga waxay dhex maraan, waxaa la dhihi jiray, oday Axmed ka leexaa la dhihi jiray, idama qabtida. Ninna wuxuu ahaa hadalkiisu hadal oon lagu darin. Sidiibuu uu ku shaqayn jiray intaasoo sano. Maalintii dambaa la yiri, baasaboor ma haysataa? Iqaamadaa la bixinaya. Haa, baasaboorkiisa waa loogu dhuftay iqaamada, gob uu uga yimid waddankii. Odaygii sidii buu ku shaqayn jiray. Shirkadii shaqadii baa midhaa ka dhamaato. Waa dambo haddana halakan shirkadaha buu u shaqayn jiray. Shirkadda uu shaqayn jiray haddeertaan xadiidkay qaadi jirtay, xadiidka guryaha lagu dhiso, biraha dheerdheer oo xadiidka ay guryaha lagu dhiso ayuu ka shaqayn jiray. Maalintii dambaa shirkadda habar baa timid, waa yeela. Waxay tiri, xadiid in la ii raraan rabaa. Haye, war oday Axmed oo u rar. Odayga Axmed ahaabaa u raray. Tuulay habartu deganay, tuuladiibu xadiidka ugu geeyey. Lacagtu meeqa weeye? Waa 2200 oo Sacuudiya weeye. Waa 300, waa 300 iyo midhaa 50 lacaga. Habartiibaa wiilay dhashay oo daabadahoo niman daba joogaan askar waardeynaysa u yeertay, tiri, yaa hebel, haa, ii keen, ii keen lacagtii. Markaasi habartuna waa qof waayeela. Wiilkii askariga ahay, sargaalka sare ahay oo askartu daba joogta, wuu soo orday, lacagtii buu bangigiis ka soo bixiyey. Wuxuu damcay inuu oday Axmed u tiriyo. Habartiibaa intay gacanteedii kor u qaaday, farba meel indhaha dhigtay.
Waa ninkii askariga ahay oo sargaalka sare ahay oo askartu daba joogtay. Habartiibaa farba meel dhigtay dharbaaxyo. Markaasuu lacagtiina gacantuu weli ku hayaa. Intuu la booday buu habarta gacanteeda saa u geliyay, intuu fadhiistay lugaha ka dhunkado, "Aasif, raalligaa hooyo, raalliga hoo, ana khaldaana, waan khaldamay hooyo, raalligaa hoo." Odagii Axmed ahaa baroorbu meeshuu u fadhiistay. Ilaahu kuu naxariisto. Nin waaridka jecelna waa oday xaqaaniyana waa ah, qofku xaqaani soo maaha buu ahaa. Odagii markiiba wuu fahmay habarta waxay wiilka u dharbaaxday. Meesha bay wuxuu yidhi, "Aniga igu soo jeesatay, kan baad Axmed oo igu leedahay." Markaasaan intaasaan kugu leeyahay, Uma Maxameda, intaasaan kugu leeyahay. Lacagtii buu ii tirisay, tiri, "Leesh buu aniga gudaamkayga rabaa inuu wax u maamulo, anaaba taagan." "Xaadir," buu yidhi, "hooyo, ana khaldaana." Madaxuu ka dhunkada. Odagii lacagtii buu u tiriyey, 100 riyaal bay lacagtii buu u tiriyey, gacantii buu u tiriyey. Isaguna wuxuu islahaa, qofkan adigu adaa nina hooyo ka xigso, dee wixii ninkii la xisaabtamo wixiisiibu islahaa. Kulli calxal lacagtii bay u tirisay. Odagii Axmedaa waa iska soo baxay. Isagii baa iiga sheekeeyey. Ilaahu kuu naxariista, hadda wuu dhintay. Xushmadda iyo wanaagga marka, subxaan Allah, dad halkaan haddii Soomaali la qabto oo la yiraahdo waa waxbuu haleeyey, waxbuu haleeyey, odagaasaa loo yeeri jiray. Ma run baa ninkaan, ma nin muslima mase waa nin fiican baa la dhihi jiray baa la yidhi. Anigu ilaah uma ogeyn, laakiin wallaahi waa la yiri. Askartu intay u yeertay waxay tirahdaa, "Ninkaan saasuu leeyahay, ninkaan warkiisaan ma run baaba, waxa kan ma asagaa iskale mise waa been?" Marka waxa weeye raggii odayaashii hore qaar baa, maasha Allah tabaaraka Allah, dad xaqa islaamka iyo xaqa kale kala gooye ah. Ilaahay dembigiisaasna ha dhaafa, innagana dembigeenna Allah ha dhaafo. Walaalayaal, dad badan oo wanaagsan baa ina ku jira oo maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay maahana aadmi looga sheekayn karin. Ilaahay isagana dembigiisa ha dhaafa, innagana dembigeena iyo dembi waaridkeenba ha dhaafo. Waa fiicantaa qofku inuu xaqa ku dhinto, inuu xaqa ku dhinto oo qof xaqaani yaho, islaam oo alla garanaya inuu yahay. Dhammaantiin marka walaalayaal, intaas yar, kaliibkaas yar baan raba maanta inaa idinla qaybsada. Waxaa idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.